Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin, wabacd. Sidaynu wada ogsoonnahay, taariikhdu waxay ka sheekaysaa tagtada, waxayna faallaysaa timidda, toogta kalena way odorostaa. Anoo taa ka ambaqaadaya, waxaan ka soo bilaabayaa Udub. Maxaynu ka dhaxallay Udub? Waxaynu ka dhaxallay dad mid ah oo midaysan iyo dal midaysan, doolar jaban, dadka dirayska sitoo milatariga oo hal dhinac dhufayska kaga soo wada jira, daris wanaagsan oo nabad ah iyo dunida oo ina daadihinaysa, dekad magac ahaan iyo manfac ahaanba aynu leenahay. Maanta ma hayno dadkii midaysnaa, mana hayno dalkii midaysnaa, ma hayno ciidamadii dirayska sitay oo hal dhufays meel kaga wada jira. Halka doolar maanta waxa uu marayaa 10,000, halka uu wakhtigii Udub ka ahaa 6,000. Dekadii magac ahaan mooye manfac ahaan ma haysanno. 30 sano ayaa kiradeedii lasii qaatay. Sidaa darteed waxay su-aashu tahay, ma horaynu u soconnaa mise dib? Shaki waxaanu ku jirin inaynu dib u soconno. Islaan oo aada ugu ololayn jirtay qoys xisbiga Kulmiye ayaa odageedu wuxuu yidhi, "Iska nasoo, inaga daa buuqan." Way diiday. Intii Kulmiye jirayba way ololeynaysay. Markii iminka sannadu dhammaaday ayuu u yeedhay. Wuxuu yidhi, "Saadooy, intii waddanka aad iminka aynu joognay ee Kulmiye ka horraysay, guryaheennu labay ahaayeen, dumarkana labaan qabo, mid adiga ahayd, gawaadhidana labaan lahaa. Gawaadhidii maanta mid baynu hor yaallo, mid baynu cunnay, guryihiina mid baynu iibinay, dumarkiina mid baan furee. Ma horaynu u soconnaa horta mise dib?" Shaki waxaanu ku jira inaynu dib u soconno. Marka taa laga yimaado, dunidu dabada inoo soo jeedisay, waayo waxay ogaadeen inaynu nahay ummad dalkeeda xaquuqalin yar laga siin karo. Dariskii maanta iskuma wanaagsanin, colaad bayna dhex taalla, dadkii iyo dalkiina ma midaysna. Waxaynu wada ogsoonnahay magaalada Badhan in wafdigii ka socday dowladda federaalka wasiirkeedii u yimid, in madaxweyne Gaas u yimid, in baarlamaankii u yimid, in wasiiradii u yimid. Imikana dhaqdhaqaaqyadoodu si hagaagsan oo habsamin ah oo deggan inay uga socdaan. Sababta keentana waxay noqotay dhagaxii beenta ah aynu meel walba dhignay ee waxba ku dari kari weynay, rubad runa oo wax laga qabanayo oo la dhisayo oo muuqata ayaa meeshii ka saartay. Markaan intaa ka baxo, waxaan ku soo dhowaanayaa Gacan Libaax. Shirkii aanu ku shiray, jawaabtii aanu ka sugaynay waanu hellay. Waxayna noqotay dalkan anigaa ka madaxweyne ah, madaxtooyadana waan rarayaa meel kasta, maadaama magacaygu uu miin ka bilowdana, xaafadayda iyo reerkayga ayaa iska leh, sida maayirka, sida maxkamadda sare, sida milatariga, sida maaliyadda, meel kasta oo macmacaan iyo miisaan la cid kale ha sugin. Weliba waxaa intaa ka daran, madaxtooyadana waan rarayaa oo xaafadaydaan u raranaya si degaankayga guryihiisu ay qaali u noqdaan. Macal asif, lacagta madaxtooyada inagaga baxaysa inaynu ku rarro baahiyo badan oo asaasi ah, sida waxbarashada, sida caafimaadka, sida carruurta daami maalintii dhaweed inagaga dhimatay, sida caasimadoo kudaafadda laga guro, sida dugsiyo farsamo gacmeed oo la furo, sida shaqa abuur. Waxyaalahaasoo dhan oo u baahan in wax laga qabto, waxaa laga doorbidayaa danta ashkhaas gaara ama dad gaara ama qabiil gaara ama xaafad gaara. Aad baan uga xumahay. Waxaan sidoo kale hambalyaynayaa dadkii mustambeedkii amray iyo guddidii Garxajis ee fulisay iyo garbihii Burco ka raacay ee dadkii dhibaatadu dhex martay ee walaalaha ahaa ee aynu hawshooda dhammayn kari weynay ee Jigjiga iminka lagu wado lagu dhammaynayo loo raray, dadkii halkaa raashinka iyo waxyaalihii ummaddaasi u baahnayd gaarsiiyey, isla markaana dunida maqashiiyey in loo soo gurmado, cod dheerna ku hadlay. Guddida iyo musteedbeedkii amray iyo garbihii raacayba waan hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay hambal iyo hambal iyo hambalyo. Waxaan sidoo kale ka warramayaa hogaamiyaha wanaagsani xadhigga dhinac buu ka hayaa, wuxuuna og yahay dhinaca kale inay shacabkiisu hayaan. Marka ay shacabku dabciyaan, wuu giijiyaa hogaamiyaha wanaagsani, marka ay giijiyaanna wuu dabciyaa. Innaga maanta keennu markii aynu giijinnay oo xisbiyadii qaranku ay giijiyeen, isna wuu giijiyey. Waxaynu ka eegnaaba waa geg iyo xadhigga oo go'ayo meesha lagu kala yaaco. Haddaba si taa looga hortago, yay la gudboon tahay inay maanta fursaddaa ka faa'iidaystaan? Waxay la gudboon tahay komishinka qaranka. War maadaama dadkaa garta u qaadi lahaydeen aanay idinku kalsoonayn, war maadaama labadii dhinacba ay dabci waayeen, war maadaama wixii Ilaahay idinka qoray aa ka gurgurateen, war maadaama damiirkiinna iyo diintiinna iyo dalkiinna idinkoo u tudhaya, iscasila si dalka iyo dadku ay u badbaadaan. Lama bedeli karo Ha la bedelo, gartayada geli maayaan. Waxa laysku haystaa waa idinkee ka damiir ahaan iyo ka diin ahaan iyo ka dadnimo ahaan intaad isqiimaysaan dalka iyo dadkaba u tiro iscasila. Hadday taasi idinku adkaato oo muddada idiin hadha iyo lacagta idinka aad qaadanaysaan aad qiimaynaysaan, akoon aanu idinku soo shubno soo sheegta ka shacab ahaan, muddada idiin hadha oo dhan mushaarkeeda shacabkaa idin siinaya si dalka iyo dadku ay uga baxaan dhibta maanta haysata. Waxaan kaloo ka warramayaa iyadana, haddii Ilaahay uu idmo, dalkan maanta aynu joognaa halka uu marayaa waxa uu u dhow yahay inuu dumo. Sababtu waa maxay? Waxaynu wada ogsoonnahay nimanka la yidhahdo injineerada qishka ku baasaa guryaha ay dhisaan way dumaan. Waxaynu wada ogsoonnahay dhakhaatiirta qishka ku baastaa dawada ay qoraan waa loo dhintaa. Waxaynu wada ogsoonnahay xisaabiyaasha qiska ku baasaa bangiyada loo dhiibaa way kacaan. War maxay idinla tahay ummad dhan oo doorashadii ay u dareertay buuggay ku codaynaysay suuqa laga helay? Waxaynu ka eegi karraa nin ragina waa garanayaa, nacasna loo sheegi maayo. Dalku wuxuu u baahan yahay maanta in ehlu xalli walcaqdi ay u kacaan. Afrika oo dhan ayaa Afrikadii geeskeedii ayaa la midaynayaa. Fursaddii aynu ka faa'iidaysan weyna intay Soomaaliya keligeed ahayd way luntay. Abey baa soo baxay iyo Etoobiya, iminka geeskoo dhan baa la midaynayaa, dibaddiina way naga xidhan tahay, daahii baa laynoo soo rogay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay ehlu xalli walcaqdi ha isu yimaado. Dalku maanta waxa uu u baahan yahay marxaladda uu ku sugan yahay in laga samato saaro. Waxa uu u baahan yahay in loo fakaro si sidan ka wanaagsan. Tusaale ahaan, xisbiyada qaar waxay ku eedaynayaan xisbiga la yidhaahdo Waddani inuu Caare ka dambeeyo. Caare xisbi ka dambeeyaa ma jiro. Shacabka Somaliland oo dhammi waxay uga fadhiyaan dowladda maanta joogta ciidankii midaysnaa ee loo tiriyey ee midka ahaa inay isu keenaan, caqli ahaan inay isugu keenaan, cilmi ahaan inay isugu keenaan, cudud ahaan inay isugu keenaan. Hadday caqli u waayaan oo cilmi u waayaan oo cududa isugu keenaan u waayaanna, inay iscasilaan oo ummadda meesha u banneeyaan. Waayo wixii loo igmaday waxay ahayd ciidamada qaranku waa astaanta qaranka, inay midaysnaanaana waxay ka mid tahay inuu waddanku midaysan yahay. Iyagaa looga fadhiyaa. Dhibta halkaa ka timaada iyo wixii halkaa ka dhaca iyo waxay dhib geystaanna xukuumadda Kulmiye iyo madaxdeeda ayaa ka mas-uula. Cid kaloo loo raacayaa ma jiro, waayo ciidamada qaranku waa waxay madaxda, waana astaantii qaranka. Waxaan halkaa waxaan kaga baxayaa intaa iyadana Caare. Waxaan ku soo dhowaanayaa xisbiga la yidhaahdo Kulmiye. Taageerayaashii faraha badnaa ee taageeray, hadday dowlad ahaayeen, hadday shirkad ahaayeen iyo hadday ashkhaas ahaayeen, maanta waxay ka dhigan yihiin sida nin dhallinyaro ah oo wakhti uu xoog ahaa masaajid 2000 oo shilin ku darsaday, ayaa markii uu gaboobay xoolihii ka duuleen. "Xaggee baa xoole kuugu xigtay?" buu yidhi. Qoladii masaajidka haysuu maalintii dambe u yidhi, wuxuu yidhi: "Warberigii 2000 oo shilin waa anigii idinku darsado masaajidka ku darsaday, maanta waan itaalgabo, xoog ma hayo. War labada idinku ii celiya, mid kaloo ajarkii halkii looga sii wadana qora." Dhammaantood dadkii maalgeliya xisbiga waxay leeyihiin: "War maanta lacagtayadiina noo celiya, qaar kaloo idin taageerana halkii ka qora." Shaki ku jiraan ma jirto, hadday dowlad ahayd iyo hadday ashkhaas ahayd iyo hadday wax kale ahaydba. Xisbiga Kulmiye arrinkiisuna maanta sida uu maraya waa sidaa. Waxaan ku celcelinayaa oo ku soo dhowaanayaa, dadka maanta waxa lagu midayn karaa, waxa isu keeni kara oo dalku mid ku noqon karaa, waxa walaaltinimadii lagu heli karaa waddada maanta la marayo oo wax laga bedelo, waddada maanta la marayo oo wax laga bedelo, oo sidan loo shaqaynayo iyo sidan wax loo wado wax laga bedelo. Haddii taa la waayo, salaan iyo kala taga ayaa xigi, dan dalka ay ugu jirtaana ma jirto. Waxaan kaga soo dhowaanayaa, dad fara badan baa waxay rajaynayaan in isbeddel la arko iyo in wax isbedelo. Nin oday ah oo reer Burco oo oda ah ayaa salaada wuxuu ku xidhan jiray "Nawaytu usallii farda duhri". Intuu ku celcelinaya ayaa ragcadda hore ka tegi jirtay. Niman aad wax u bartay oo dhallinyaro ah baa ku yidhi: "Shiikhow, salaada gebigeedaba waxaa kaaga filan Allaahu akbar inaad tidhaahdo." Odaygii wuxuu ugu jawaabay: "Dhallinyaraad tihiine, awr weyn sumadda lagama bedelo." War dadkan maanta awr weyn sumadda lagama bedelo, lagama bedeli karo, lagama bedeli karo. Ninka u fadhiya in sumadda laga bedelo lagama bedeli karo. Guddida mustambeedkii Garxajis iyo guddida Garxajis ee aan ka midka ahaa intaba waxaan leeyahay, wakhtigii balan eeg wuu dhammaaday, jawaabtiina waanu hellay. Waxaynu u baahannahay inaynu u diyaar garowno wakhtigaynu gudageli lahayn balanbiigeenna inoo qorshaysnaa ee inoo qoraa, si dalka aynu u badbaadinno, u samata bixinno, waxna uu dalku u noqdo. Waxaan kaga tegayaa hadalkii, waxaan warka ku maqlayaa waxaa la imanayaa oo la imanayaa oo xisbiga Kulmiye iyo hogaamiyayaashiisii oo dham iyo madaxduba ay imanayaan Burco, waxayna u imanayaan inay jeelka furaan.
Aad baan uga xumahay jaamacadda Burco ku taalla iyo jeelkeeda iyomaa miisaan badan. War dadkii aqoonta baranayey goobtii ay ku baranayeen in farxadda lala wadaaga haddii la tahli kari waayey, dadka dembiyada gala halkay lagu xidhayo in farxadda lala wadaaga aad bay u xun tahay. Taariikhdana baratakool ahaan weligay ma maqal madaxweyne jeel furayo, weligay ma maqal. Ciddii aragtooy meeshii aad ku aragto iyo sawirkaa ii soo dira. Baratakool ahaanna wax waafaqsan ma aha. Taana waxaan leeyahay, war mar haddaad jaamicaddii u iman kari weydeen, jeelkeedana iska daaya. Waxaan kaloo ka warramayaa dunida waxa ku cusub oo aan cid walba ogeysiinayaa, shir jaraa'id oo dambaan kaga warramayaa. Kulmiya waddanka 50 buu la yimid oo la kowsaday, 50na waa kaga tegayaa. 50kaas waxaan u kala qaadayaa: arrimaha diinta dhowr buu la yimid. Arrimaha diinta wuxuu la yimid bangiyadii ribada ahaa, wuxuu la yimid kiniisadii la cusboonaysiinayey, wuxuu la yimid xeerkii kufsiga, wuxuu la yimid masaajidkii Dogoble ee la gubay, wuxuu la yimid fanaaniinta muusiga loo tumayo loo fadwoodole, qaarna heesahoodu waa bannaan yihiin, qaarna ma bannaana. Arrimaha diinta intaasuu la yimid. Arrimaha dhaqaalaha waxa uu la yimid shilinkii oo hoos u dhacay, doolarkii oo kacay, maciishadii oo kalacday, guryi meheradihii oo xidhmay, furiinkii oo batay, shaqala'aantii oo badatay, busaaradii oo sare u kacday. Arrimaha dhaqaalahana sidaasuu la yimid. Arrimaha nabadgelyada waxa uu la yimid colaad dariskii oo taagan, ciidamadii oo qaybsamay oo qaar dhufays kale ku soo jiraan, dadkii tuugtii iyo dadkii moobilada laga qaadayay oo fara badatay. Nabadgelyadana waxyaalaha uu la yimid waxaa ka mida kuwa. Wuxuu kaloo la yimid qof shacaba oo maxkamad milatari la saaro oo 10 sano lagu xukumo. Wuxuu kaloo la yimid saxaafaddii oo la caburiyo ama qaar si gaara loo sheego. Wuxuu kaloo la yimid ninka dadka caaya ee ummad dhan iska caaya oo wasiirkii weliba warfaafinta oo kale ah oo la dallacsiiyo oo hibo gaara la siiyo oo la yidhahdo lama taaban karo. Arrimaha amnigana kuwaasuu la yimid. Arrimaha dibadda inta badan waxaynu haynay mayqaan sareana lagu soo dhoweeyey. Waxaynu kaloo haynay xaquuqalin laynoo tuuro, labadiiba meesha waa ka baxeen. 50kaa uu la kowsaday iyagoo duuban oo dhammaystiran baan sheegayaa, insha Allahu biidnillaahi tacaala. 50 kalena wuu kaga tegayaa. Shaki waxaanu ku jirin, shaki waxaanu ku jirin dalkani maanta inuu dib u socdo. Shaki waxaanu ku jirin dalkani maanta inuu god ku dhacayo. Shaki waxaanu ku jirin maanta in aad iyo aad arrintu u xun tahay. Waxaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, badbaadada qaranku maanta waxay ku jirtaa: kow, komishinka oo dalka iyo dadkaba u tiro iscasila; laba, distoorka oo la furo; saddex, beelaha darafyada ah sida Sool iyo Sanaag Bari oo gurma degdega iyo gacan degdega iyo waxqabasho degdega loola tago oo gogosha loo dhigo oo la soo dhoweeyo oo maamul daadejin ballaadhan la sameeyo. Waxaan kaga tegayaa biidni illaahi tacaalaa oon kaga baxayaa, waxaynu haysannay dadka kama liidanno, dalkeennu sabool ma aha, laakiin innaga ayaa caqliga sabool ka ah. Dadka kama liidanno, laakiin hoggaan wanaagsan baynu weynay. Dunidu inama nabca, laakiin sida loo xodxoto ayaynaan aqoon. Waxaynu ku guuldarraysannay madax taqaana dunida sida loo xodxoto, dalka sida loo mideeyo, laakiin caqliga ay sabool. Dalkeennu sabool mahe, waa hodan, waana buuxaa, wax welibana waa yaalaan, caqligaynu ka saboolay. Ilaahay waxaan ka baryayaa maalin maalimaha ka mida nimcada dalka ku doogan iyo hogaamiye wanaagsan iyo shacabkoo toosa iyo innagoo halkaynu joogno ka dhaqaaqna, Ilaahay inuu ina kulmiyaa. Maanta sidaynu nahay Ilaahay waxaan ka baryayaa si ka wanaagsan inuu inoo galaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa faraj inuu inoo furaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhibaatada inuu inaga saaraa. Maanta faqrigu halkii ugu badnayd buu tegey, wax soo saarku hoos buu u dhacay, dadkii way kala tageen, qulubtii waa kala jeesatay, cadowga afku inagu soo kala qaaday, dunidu dabada inoo soo jeedisay. Yaa Allah yaa nafsibi qof kastoo Somaliland maanta ku jira. Waxaan kaga baxayaa saxaafadda, waxaan leeyahay dadka u soo tabiya wakhtiga wanaagsan iyo warka wanaagsan iyo waxa wanaagsan. Aad baa u mahadsantihiin. Wa sala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wixii aan ka tegey waan ku dari doonaa insha Allahu shirkayga jaraa'idee labaad, isagoo dhammaystiran baana ka heli doontaan. Aad baa u mahadsantihiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wala ali saxbi wasalam.